Waxaa soo hartay qaabka fasaxyada oo goluhu u qaadanay. Malaa'ig ma nihin, qofku xanuunsan karaa, danuu yeelan karaa, shaqaa ku imaan karta. Number one, guddoomiyaha golaha shacabku ma fasixi karo xildhibaan aan guddoomiyaha guddigiisa soo fasixin. Waa number one. Fasaxuu ka bilaabanaya marka ugu horeysa guddoomiyaha guddiga ka mas'uulka ah yaa xildhibaanku weydiisanaya. Mar labaad ma haddana si fiican u caddaynaya, xildhibaankii dan ku timaadoo raba fasax inuu qaato wuxuu ka soo bilaabayaa warqadda foomka, wuxuu ka soo bilaabayaa guddoomiyaha guddigiisa. Guddoomiyaha guddigiisa oo aan soo saxiixinin, habdhowraha iyo guddoomiyaha golaha shacabku ma saxiixi karaan. Markii uu ka soo qaato waxaa la soo marsiinaya habdhowraha. Habdhowruhu muxuu ilaalinayaa? Wuxuu ilaalinayaa, waxaa la yidhi guddoonku bishii waxay fasixi karaan 50 xildhibaan bay aan jirta, waa soo yaraynay, 30 xildhibaan baa laga dhigay. Bishii waxay fasixi karaan guddoonku 30 xildhibaan. Haddii 30kii xildhibaan la fasaxay, guddoomiyuhuna qof u soo saxiixay warqad, habdhowruhu xaq u leeyahay inta guddoomiyaha la hadlay inuu ku yidhaahdo: "Guddoomiye, waa buuxsamay timekii, maxaa la yidhaahdaa, nambarkii loogu talagalay." Guddoomiyaha golaha shacabkuna ma saxiixi karo warqad aan intaas soo marinin, maxaa la yidhaahdaa, guddoomiyihii guddiga soo marinin habdhowraha, guddoomiyaha golaha shacabku saxiixi maayo. Waxaa imaan karta xildhibaan baa maqan, dalka dibaddiisa ka maqan, waxaa u suurtoobi weysay ama waa xanuunsaday ama shaqadii loo diraa ku dheeraatay. Wuxuu xaq u leeyahay guddoomiyihiisa inuu soo waco, xaq u leeyahay. Wuxuu kaloo xaq u leeyahay inuu xogayaha golaha soo wacana, xaq buu u leeyahay, oo uu sheego yidhaha dhibaataas haysta, markaas xogayuhu u soo gudbiyo, maxaa la dhahaa, guddigiisa u soo gudbiyo xildhibaankaasi culayska saaran. Haddii guddoomiyuhu golaha shacabka ay dhacdo inuu soo waco, uu la hadlo oo uu u sheegto o yidhaha cilladaasaa igu timid, guddoomiyuhu xaq u leeyahay inuu soo gudbiyo guddigiisa, guddoomiyihii u xilsaarnaa, procedurkii sharcigaha la marsiiyo. Xildhibaan baa dadku waxay eedeeyaan oo sheegaan xildhibaanana fasaxaa la siiyaa, iska maqan yihiin, xildhibaanana waxaa lagu adkeynayaa golaha in dhex fadhiyaan. Sax maaha. In la ogaado taas, in la ogaadaan rabnaa. Waxaa sax ah xildhibaanku markuu rabo fasax inuu qaato inuu dariiqadaas soo maro. Xildhibaanka aan dariiqadaas soo marinin, liiskiisa marka la soo gudbiyey absent buu noogu qornaanaya, inuu maqnaado.